Ugu talagalay inay ku soo noqdaan guddiga qabanqaabada ama guddiga garsoorka aan idhaahdo tartanka tacliin, tartan iyo tacliin, iyo oo wasaaradda lagu balanshay, iyo muxuu ahay Raadiyo Daljir oo baahiyaha wararka ah, iyo maalgeliyaasha oo khayr Allaha siiya Goolis iyo Salaam Bank, iyo dhammaan iskuullada isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan tartan iyo tacliin sanada kan, oo tiradooda ay tahay hadda intaan haysanno 32 dugsi. Sanadkii hore 24 bay ahaayeen, waxaa 16 bay ahaayeen. Safar baanu u gallay inaanu gobollo soo marro oo nidhaano iskuulladii saluugga ka jiray ka qaybgalkooda. Masalan 21 iskuuloo saraa ka furan Boosaaso, Qardhana shan baa ka furan. Marka waa u tagnay oo waxaan war maxaa dhacay oo maaragtay aad uga soo qaybgeli weydeen oo adigu is waraysanay oo xoogaa dhaliilo iyo iska jira ay soo jeedjeedinayeen, laakiin wax looga baaqdo shirka ma ayan ahayn oo guddiyada ay ka tirsanayeen hore. 5 sano ka hor muxuu ahay su-aal nala ka khalday oo magaciisigii baa ku jidha, ama qola Qardho joogtay oo tiri tartankaanu galladoo waxaa nala mariyey dhaar kitaab qur-aana nala marsiiyey in dadka tartamaya ahayn iskuulkiiyo muxuu ahaayey. Haddana markaanu dhaarannay baa sagaalka iyagii boqol oo aanu celi lahayn ilaa hadda waa naga maqan yihiin iyo arrimo saas oo kaleeta ah baa jiray oo go'aan ahaan baanu ku gaaray inaana kaba qayb gelin bacmal. Adigu wuxuu soo kala furdaaminay hadda 32 oo intii hore labalaabkeeda ayaa aanu gaaray. Iskuulaadka oo dhanna waa 52 aan u malaynayaa ka furan dugsiyada sare. Marka iskuulaadkaas muxuu ahaaye intaasaan hadda haynaa oo labalaaba waa runtii guul weeye, maxaa yeele haddii 16 iyo 32 hadda aynu haysano wax fiican weeye. Iskuulaadkaas muxuu ahaye haddeer aanu diiwaan gelinayna haddaan akhriyo magacyadooda waxa weeye Cumar Samatar. Iskoolkaan akhriyo inay cidi ka joogto min fadliga noo sheegeen. Cumar Samatar, Buurtinle Public Secondary School, Qaran Secondary School, Lebi Lamaane magac guddiga soo wakiisheen. Yaa fadhiya? Dair Oglo Secondary School, Gambool Secondary School, Sheekh Xamdaan Secondary School Boosaaso, Sheekh Xamdaan, Yaasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyo ah, wakiil bay soo wakiisheen. Dangaroyo Secondary School, Sinujiif Secondary School, Sinujiif, Muntada Secondary School Burtinle, Nugaal Secondary School, Nugaal mee? Okay. Sheekh Cusmaan Secondary School Qardho. Okay. Doctor Axmed Sheekh Cabdiraxmaan College, Sheekh Xamdaan Secondary School Garowe, Sheekh Xaamid Ala Sheekh Xaamid qoladii koobka qaaday sanadkii hore, Salaaxudiin Secondary School Boosaaso. Ma joogaan? Guddigaa ka wakiilmiya. Bendersiyaada Secondary School Qow, guddiga kuwana soo wakiishan sooma. Sheekh Axmed Garga, Sheekh Axmed Garaar Waaciye, ma joogaan? Alfurqaan Secondary School, guddigay soo wakiisheen baan maran, ma joogaan? Imaam Shaafici Secondary School Boosaaso, ma joogaan? Maxamed Cawaale Secondary School, kuwana warqad bay soo qoreen, guddigaa wakiil naga yeedha, ma iman karno. Boocame Secondary School, iyaguna guddigay soo wakiisheen. Samatar Baxnaan Secondary School, ma joogaan? Eyl Secondary School, Eyl ma joogaan? Imaam Nawawi Secondary School oo Garowa me ha hadleen qofkii dee. Mubaarak Secondary School Dhahar, Ceeldaahir Secondary School, Muntada Secondary School.
Qardho ma joogaa? Alwaaxa Secondary School, Garowe. Salaaxudiin Secondary School, Dhaar. Dalmar Secondary School, Baargaal, Baraagaha Qol, raallada Baraagaha Qol ma joogaan? Xaaji Cabdullaahi Secondary School, Balidhidin ma joogaan? Okay. Najax Secondary School, Boosaaso. Najax ma joogaan? 32daas iskuul ayaa muxuu ahaaye ilaa haddeer sax isu soo diiwaan geliyey. Kuwo kaleeto oo moogtahay beraan soo keenaynaya saa dambe saakuun iyo fandhaal iyo xeero kala dhaceen maqan, waa laga tashaday kuwaas. Mudane wasiir iyo jaalayaal, waxaanu ka soo shaqaynay 32 iskuul bacdama ay yihiin in guruubo loo sameeyo wey. Waxaanu ka dhignay sideed guruub. Waxaanu soo sameynay sideed guruub inay noqdaan oo guruubkii afar ka kooban yahay. Sideed guruuba min afar waa 32. Markaasa hadhowdii guruub markii la kala galo, hadhow kooxaha laysku aadaadin doonaa. Laakiin horta waa in guruub guruub la kala galaa. Nasiibkiis qoladii adag iyo qoladii isku muxuu ahay wax yari ku soo agaagaan, yani dugsiyadu waa kala adag yihiin baa laga yaabaa. Marka nasiibkiis qofkii isku beegma, waxaanu soo samaynay warqado yaryar oo laalaaban oo sideeddaas mid waliba afar group: A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4 ilaa H. Marka qolo waliba sanduuq yar baa halkaa lasoo dhigayaa, way qaadanaysaa iskuulkeedu maaragta. Kuwii aan joogina guddiga ay wakiisheen baa u wakiilay iyo Daljir, haddii aan la idmo. Kooxaha markii sideeddaas kooxood inoo soo kala baxaan baa caawa guddigu isku aadaadin doonaa insha Allah, ee lana shaacin doonaa. Laakiin hadda waajibaadkeena halkan waxa weeye shirkoo wasiirku inoo iclaamiyo iyo in muxuu ahaye guruubyadii la kala galo oo halkaa la qaato waqtiga nasiibkii, si inta guruub isku guruub afartii isku guruuba aynu ogaano maarag, haddii aan laydmo. Markaasaa kooxu isku aadaadi karaya. Daljir haddii aan wax ka tegay, Daljir waxa weeye guddiga codkuma leh, laakiin kulligayo way naga hawl badan yihiin runtii. Xubnaha iyaga markii la eego way naga hawl badan yihiin. Haddeer iyaga ayaa nala aaday gobollada iyo meel walba nala soo maray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin si gaara.